Saa la isku waafajinaaye inay wax dilno aanan la dilo aan isku waafajinahaa. Wax kale ma jiro, wax kale ma jiraan. Saa ugu tagaya? Maya, wariya, wariya, hadalka meesha kaama jiro. Maya, maya, ha dhihin saas. Ya marka hadda baabuurkan ina waa socdaa, wixii saa usoo horgan waa ku darsahaynaa. Hadda saas hadday tahay dagaal diyaar unahay. Maxaa shana wariya anafka afka igu gelin waxa saaxiibo, waxaas ma jiraan. Adiga waa og tahay, Ilaahay haddii ka cabsid, wariye, Ilaahay haddii ka cabsid waa og tahay waxaas. Jareer dhac ma lagu baranin, dhac dad baa lagu baran yahay. Dadka dhici jiray oo 60 sano oo wadanka oo dhacay aa tuug aa lagu dhigay. Tuugna ma aha jareer, tuug ma noqdo. Haddii la dayay waxaa samaynaynaa sagaal gobol anagaa degno, wixii markaas ah aniga oo ku tashano oo anagu soo baxo dagaal qaadniya isku joognayaa, taas anagaa noo taalo. Jareer wax ka badan ma jiraan. Fiire, Abgaal keligiisa meeqaa dowladda ugu jirtaa? Habar Gader keligeeda meeqaa dowladda ugu jirtaa? Waa jareer oo sagaalka gobol deg aa waxaa la siiyey todobo. Soomaali, dowlad Soomaali ma jirto, qabiilaa jiro. Aniga maxkamadan oo dowladdan Soomaaliya kuma qanacsanin, laakiinse banaanka hadday noqoto haa. Nin oo gabar guursaday oo Abgaal ah oo la gubay Axmed Dowle oo faquuqaas waa jiraa, wax badan ay iska jiraan. Marka faquuqyo badan waa iska jiraan, la soo koobi karo oo beesha qoomiyadda Jareer Weyne oo loo geysahay. Magacayga waxaa la yidhahaa Nabadoon Yuusuf Caadan Xuseen Buule.
Ahna?
Oo nabadoonka sagaalka beesha sagaalka Eylo, qowmiyadda sagaalka Eylo.
Waayahay, Nabadoon Yuusuf Aadan Xuseen, sideed u aragtaa xadhigga loo geystay Jenaraal Sheegow?
Waa ka xunnahay xaragga Jenaraal Sheegow, maadaama 6 sano, 60 sano oo dhib ku jirno oo faquuq oo baahadis badan aan ku jirno oo waxa oo maanta oo dadkan u daryeelay aa jirin, aa Ilaaha noo soo bixiyey nin jarnaal ah, anigoo nagu faquuqayaan afar beelood iyo bar, 4.5. Waxaas diintana ma qabto. Waxaa la yidhi nin oo Ilaahay abuurtay oo rag rujaal ah, waxaa la yidhi 4.5 bar aa lagu hogay. Waxaa weeye waa ka xunnahay in jarnaalka xarag loo geysto, waa ka xunnahay. Marka waxaa rabnaa dowladda hadda jirto, aniga dowlad ma dhexi karo, maadaama oo qabyaalad oo baahad leh oo musuq maasuq aa ku dhaqaaqday. Hadda waxaa ku codsanaynaa madaxweynaha oo ninka dowladda madaxweynaha ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, wasiiradda, wixii dowladda ku saabsan waxaa ku codsanaynaa inay jarnaalka Jarnaal Sheegow oo gardar laga weeraray oo gurihiis loogu tagay xorriyaddiis inay helo.
Hadalkaaga waxaa ku jiray dowladdu ma aha dowlad oo macnaha waxaa ka dhigtay dowladdan shaqeyna, annaga ma dhihi karno, balse sidee ku ogaatay in Generaal Sheegow arrin faquuq ahaan lagu wado?
Waxaa laga wadaa xare jarnaal oo beesho Jareer Weyne oo Ilaahay uu soo bixiyey oo 4.5 uu ku helay. Waa joogaan jarnaalo badan ay joogaan oo isbaarista ah, isbaaro dhigtaan, wax ay dhacaan guryahayna eegay dhacay waa la fiirsan jiray, beerahayna waa dhaceen waa la fiirsan jiray. Maanta oo jarnaalka aniga nuu soo baxay in oo jareer ahaan laga faquuqo oo guris lagu weeraro.
Laakiin generaalkiina waxaa lagu eedeeyey in uu dhac geystay, isla markaasna sheegeen dowladda Soomaaliya in fal dambiyeed oo dhaca oo ku jireen asiga ciidankiisa lagu qarin jiray guriga oo Muqdisho ka degnaa waxay soo dhaco.
Waa been, waa been. Ilaahayna kama cabsanayaan. Jareer dhac ma lagu baranin, dhac dad baa lagu baran yahay. Dadka dhici jiray oo 60 sano oo wadanka oo dhacay dadkaas waaye.
Waxaa marmarsooyo ah asiga aan laga dumiyo oo jarnimadiis oo laga rido aad rabo aa tuug aa lagu dhigay. Tuugna ma aha, jireen tuug ma noqdo.
Waayahay, dowladdu waddo saxa ma u martay qabashada Sheegow iyo askartii ilaaladu u ahayd ayaad is leedahay?
Waddo saxa uma marin. Waa la weeraray, 20 teknika laga weeraray, waa 18 qof guryahooda degan aa la weeraray. Waa iska celiyeen, waa iska celiyeen, ragnimo, geysanimo, khayr Allaha siiyo, waa iska dhiciyeen, waa laga tirabatay, sidaa laga jibiyey oo laga xiray jaraarka soo qabtay.
Waayahay, dowladdu miyaysan xaq u lahayn in ay xirto cid kasta oo dembi lagu tuhmo, jagaduu doono ha u magacawnaado? Ma diidantihiin?
Xaq waa u leedahay, laakiin uma marin broseska, uma marin. Waxaa laga rabaa ninka oo jarnaalka ah inay la baxdilo oo la weeraro, la dilo ma ahaan inay warqad loo diro oo maxkamadda oo lagu waco saddex jeer, afar jeer loo waco, markii diida kadib in la weeraro. Xagga saasa ahayd, waxba ma loo sheegin. Qabiilnimo, qabiila laga weeraray, qabiilaa meesha oo guryihiis ka weeraray, guryihii waa la dhacay, waa la bilqastay. Insha Allahu tacaala dadka weerarna waa qabiil oo dowladana ka og tahay waaye.
Maxaa ku caddaynaysaa in la bilaqeysto gurigiisa?
Waa caddaynaynaa, waa qorihii yaal waa la dhacay, waxa yaale dhan waa la baxsa, waa la caddaynaa.
Waayahay, arrin qabiil in lagu maagay Sheegow, macnaha sidee ku dhahday?
Ha, waa
Maadaama dambiile lagu sheegay oo ciidankiisa ay dhac geysanayeen.
Ciidankaas dhaca ma geysanin. Waxa weeraray dad qabiil ah aa weerareen, waa la ogyahay, Soomaali waa og tahay, dowladdana waa og tahay, laakiinse waxaa ku dambeeya dowladda.
Waayahay, beelaha Jareerweyne dibadbax weyn oo cabashaha ayay ka dhigeen Muqdisho iyo Beledweyne, rasaas ayaana lala dhacay dibadbaxyadii Muqdisho. Sideed u aragta adiga oo ka nabadoon ahaan?
Waa ka xunnahay. Aniga waxaa rabnaa dibadbax caalamka uma yaalo in la raaseeyo, waxyaalo loo geysto, ma sharciga ma qabo waxaas, waxa Soomaali ka saabsan waaye, waana ku xunnahay.
Waayahay, idinka laftirkiina dibadbaxyaasha aad dhigeyseen waxaa lagu eedeeyey in aad meelaha qaar ganacsatada aad ka jijibiseen alaabahoodii iyo waxoodii. Miyaysan ahayn in aad dibadbax nabadeed afkaartiina aad ku soo bandhigtaan idinkoo waddo nabad oo sax u maraya?
Been waaye, waa laga been abuurtay. Waxbaa ku dhex jiray oo iyaga gudahooda ah oo Jareerweyne aan ahayn aa ku dhex jiray. Falkaas iyaga sameeyey, Jareerweyne waxaas ma samayn.
Maxaa ku caddaynaya?
Waa ku cadday karaa, maxaa dhacay? Waa lagu cadday, waa lagu caddeeyey.
Laakiin warbaahinta waxaa macnaha laisla dhex maraya in wax la jijibiyey, alaabo badan dad laga jijibiyey intuu mudaharaadka socday.
Been waaye, waxaas ma jiraan. Ma jiraan waxaas.
Waayahay, siyaasiyiinta beelaha Jareerweyne shir ayay Muqdisho ku yeesheen ayagoo falkaasi cambaareeyey kuna baaqay baaritaan hufan in kiiskan lagu sameeyo. Sideed u aragtaa go-aanka ka soo baxay siyaasiyiinta beelaha Jareerweyne?
Go'aanka ka soo baxay waxaan rabnaa inay jarnaalka xoriyadiis helo oo la sii daayo, nabad aan rabnaa, oo gurihiisa sidiisa xoriyadiisa loo sii aan rabnaa. Saasoo aa go'aan laga gaaray in la soo deeyo.
Haddii la deyn waayo maxaad samaynaysaan?
Haddii la deeyo waxaa samaynaynaa 9 gobol anagaa degno, wixii markaas ah aniga oo ku tashano oo nagu soo baxo dagaal qaadniya, isku joognayaab, taas anagaa noo taalo.
Maxkamadda haddii lasoo taago ninkan Generaal Sheegow, haddii maxkamad inta laga soo taagayo go-aanada kasoo baxaya, haddii uu dambiile ah iyo haddii uusan ahayn, maxkamadda go-aanada kasoo baxaya ee inaad sugtaan ma ku qanacsanidin miya?
Maya, inay xorriyaddiis helaan rabnaa. Horta gardaraa laga xiray, waxa dembi isaga la xiray ma jirto oo laga baarayana ma jirto. Waa sidii faquuqdii aa jariirkay ahaan, nin jareer ah see jarnaal ku noqon karaa oo qori ku yeeshi karaa? Saasaa lagu weeraray, saasaa lagu faquuqay. Waxa dembi isiga korkiisa ka yaala ma jirto.
Laakiin Sheegow hadda wax xil ah ma haynin sida dowladduba caddaysay. Maxaa ka leedahay?
Xil waa haye, jarnaal uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo jarnaalka aa ka dhigay nin la yidhahdo booliska, taliyaha booliska la yidhaahdo, ninkaas kabtana ahaay. Saan waay, waa beentiisa. Ninkaas jarnaal buhuu ahaaye, Xasan Sheekh Maxamuud aa ka dhigay. Farmaajona waa us dhamaatiray, jarnaal uu ahaay oo buho, been waxa kale.
Laakiin dowladdii haddii ayadii xilkii u magacaawday, ayadiina ee leedahay ninkan wax xil ah ma hayn, isla ayadii caddaynayso, dowladda hadalkeeda la aaminayo soo ma?
Maya, meeshaan dowlad sax kuma jirto, qabiilaa jiraa Waxa hadlaya waa qabiil, dowla dowla uma naqaano. Marka insha Allahu tacaala saas waaye.
Jenaraal Sheegow, sidaan la socono, Nabadoone waxa uu ka mid ahaa Badbaado Qaran, dadkii usoo halgamay madaxweynaha hadda xilka haya ee Xasan Sheekh waqtigii Badbaado Qaran. Marka dadkii ay isla soo halgameen, saraakiishii iyo jenaraaladii oo Saajaq John ka mid yahay, darajooyinkooda waa loo soo celiyey. In Jenaraal Sheegow oo saan loola dhaqmo oo aan wax xataa abaalgud looga dhigay in darajadiisa la dalacsiiyo, sideed u aragtaa?
Waa faquuq jareer ahaan aa loo faquuqay. Waxaa weeye jarnaaladii oo xalkankiisa la socday waa la dalacsiiyey. Isigii waxaa loo faquuqay oo loogu bixiyey inay jireer yahay, waxa basii ahayn 4.5 uu yahay, saasaa oo loo faquuqay. Nin oo gabar guursaday oo Abgaal ah oo la gubay, Axmed Dawli, oo faquuqaas waa jiraa. Wax badan ay iska jiraan. Marka faquuqyo badan waa iska jiraan, adiga la soo koobi karo oo beesha qoomiyadda Jareer Weyne oo loo geysahay.
Siyaasiyiin la ku leedihin dowladda?
Siyaasi waa ku leenahay.
Wasiirraa leedihin weliba.
Waa ku leenahay, ma badna.
Hadda maxaa iga
Fiiri, adiga dhegeyso. Horta Ilaahay dadka abuuray way saman yihiin. Aniga rujaal nusfaali rujaala dhahnaa, Ilaahay dhahay. Haddii aa la yidhaahdo nin oo rujaal ah, rag ah, haddii tiraahdo nusaa tahay, wax loo dul qaadan kara ma ahan.
Maya, waxaad kasoo horjeedaan 4.5 si guud Laakiin
Waaba kasoo horjeednaaba. Maanta Jareerweyne waxa ka badan, Jareerweyne waxa ka badan.
In uu xildhibaano leeyahay oo baarlamaanku ku leeyahay oo wasiiro dowladda federaalka uu leeyahay, intaas in ka badan oo idinka maqan oo aad is leedahay maa jirta Jareer waa?
Waa leeyahay, jareer wax ka badan ma jiraan. Fiire, Abgaal keligiisa meeqaa dowlad ugu jirtaa? Habar Gader keligeeda meeqaa dowlad ugu jirtaa? Waa jareer oo sagaalka gobol dego aa waxaa la siiyey todoba xubnood. Ka waran, gardar soo maaha?
Ka badanaa leedahay maya?
Ka badan waxay dadka leedahay waa leenahay. Maxaa dhacay? Soomaali waa isku mid.
Laakiin maalintii la sameeyey oo xildhibaanadii waad qaadateen oo waa ku qanacdeen, maanta maxay tahay sababta 4.5 ku diidaysaan?
Waa diidaynaa waxaas dulma cad, dulma cad. Diintana ma qabto iyo islaamkana ma qabo, adduunyadana ma qabto. Waxa maanta oo jareer lagu hayo oo Soomaali dhexda lagu hayo.
Laakiin see laisku waafajin karaa? Anaga 4.5-kii ma ogolin, wixii lagu qaybsanayana waad qaadanaysaan oo baarlamaankii waad ku jirtiin, wasiiradii waad ku jirtiin, xilalkiina waad qaadanaysaan, 0.5-kiina waad diidaysaan. See laisku waafajinaa?
Saa la isku waafajinaaye inay wax dilno aanan la dilo.
Aa laisku waafajinaa.
Aan isku waafajinahaa.
Mar walba toos Oo walba waxaad tidhahdaan 0.5 ma ogolin, wasiiradii xilalka ka tagaan, xildhibaanadii xilalka ka tagaan.
Wax kale ma jiraan. Saa ugu tagayaan?
Hadda 0.5.
Maya, wariya hadalka meesha kaama jiro.
Haye.
Maya. Maya, ha dhihin saas.
Maya.
Saas ha dhihin.
Waxaan ka wadaa mar haddii yani 0.5 aad kasoo horjeedaan, waxay la micno tahay wixii lagu qeybiyeyna ma aqbaleyno oo ma qaadanayno. Hadday saas tahay, waa wasiiradii inaad ka tagtaan oo baarlamaankii ka tag gooni aad isku taagtaan ahayd. Laakiin mar haddii xubno idinka idinka tirsan oo Jareerweyne matalayo baarlamaankii ku jiraan oo dowladdii ku jiraan oo wasiiradii ku jiraan, 0.5 inaad aqbasheen ka macno tahay.
Waa aqbalnay, laakiin awoodaa naloo sheegtay. Awood darteed aa u aqbalnay. Waa gaari doontaa insha Allah haddii Ilahay idmo.
Xilligaan la aqbalayn.
Ha ilaa aqbalin, waa gaari doontaa.
Jareerweyne waxaa lagu yaqaanaa dad nabadda jecel inay yihiin. Dagaaladii waddankaa dhacay kama qayb gelin.
Dad nabad Aniga fiiri.
Haddii hadda xaalku sidan ku sii socdo, ma laga yaabaa isbeddel dhankiin inuu yimaado, hubka aad qaadataa ma laga yaabaa?
Nacam, hubka qaadanaynaa, waa dagaalamaynaa. Aniga dagaal ma rabno horta, laakiinse dagaal xadda adiga xagga adiga marto hortaa lasii gooy oo baabuurka xaddi adiga wadato, baabuurka haddii baabuur saan u gooy, saan u gooy, markii dambe ka waran maxaa dhacay? Baabuurka waa ku dhufahe. Aniga maanta meel kale uma laxayna ma jirto. Dadka waa walaal, waa muslin, Soomaali waa walaal, waa isku diin. Iyadoo saas tahay, dadkaana maanta ma ogola waxaas dhan inay diin laga dhaqmno ma ogola. Ya marka hadda baabuurkan anaga waa socdaa, wixii saa usoo horgana waa ku darsahaynaa.
Oo waxaad ula jeedaa dagaala diyaar unahay?
Dagaal diyaar unahay, haa.
Haddii xaalku sidan ku
Dagaal horta ma rabno, laakiin hadda saan hadday tahay dagaal diyaar unahay. Maxaa laakiin anaga ma rabno, laakiin baabuurkee saan hortayna saan oo lagu gooha, haa.
Waxa dhacayo Daansiyaa umalaysaa.
Waa ku darsanaynaa marka. Aniga weliba inay ku darsana ma rabno, laakiinse waa taqaanaadii baabuurka waa haddii lagu horgeeyey waa ku dhacaa.
Marka hadda waxaad leedahay waxa socdo daandaansiya u egyihiin.
Daandaansi xoog badan. 60 sano waaye, ka war, ilaa 60 sano. Ha, daandaansi waa socdaa.
Laakiin haddii 60-kaas sano aad Jareerweyne ku sabrayseen, Sabarkaa leeda ku marti waad ku sabartaa.
Meeshaa muslimnimana ma jirto. Bini'aadanimana ma jirto, muslimnimana ma jirto. Waxa weeye waxa farahay ka baxeen, farahay ka baxeen.
Waxaa la rabaa aqliyaa la rabaa. Hadda waxaa u sheegaynaa dadka muslimiinta oo Soomaaliya degan, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, aniga ma rabno dhib, ma rabno muslim dilkiisa, ma rabno. Waxaa rabnaa inay jarnaalkayga madaxa banaantiis inay helo. Haddaa oo la soo deeyo oo saan u xiran yahayna, wixii dhac iyaga ku mas'uul ah, dowladda ka mas'uul ah.
Dowladdu waxay sheegtay maxkamad in la geyn doono. Haddii maxkamad la geeyo oo maxkamadii dembi ku hesho?
Dembiga maxkamadda lagu geynaya maxay tahay? Dembi ma been been ma been ma lagu geeha?
Dowladda sheegtay. Haddii marka ku helo, Muxuu mowqifku
Been ma lagu geeha isha maxkamad?
Haddii dowladdii lacala ay geyso oo hadda ninkii waa xiran yahay, dowladdu gacan ku jirtaa.
Dowladda Qabiil ay ku dhisan tahay.
Maxkamadaa la geeyey.
Qabiilay ku dhisan, dowladda qabiil ay ku dhisan tahay. Qabiil gaar qabiil qaar ee si gaar ay u haystaan qabiil waa waxaan dowladda ma ahaba waxaan.
Waxaan u fahnay xukun maxkamadda doo dhax xataa ma waafaq doontaan, ma ogolidin?
Ma ogolin.
Haddii xitaa maxkamad ay xukunto?
Ha, maxkamad ma aha, laakiin hadday maxkamadda adduunyada lagu soo xukumo, ha, waxaan qabiil waayo, maxkamad ma aha saaxib.
Laakiin anaga Waxaa naga gal Soomaaliya nahay, dowladda Soomaaliyeedaa jirto, maxkamad Soomaaliya jirto.
Soomaali, dowlad Soomaali ma jirto, qabiilaa jiro. Aniga maxkamadan oo dowladdan Soomaaliya kuma qanacsani, laakiinse banaanka hadday noqoto, haa.
In waxaa rabtaa dalal shisheeye ay soo fargeliya arrinta sheegaya.
Haa, banaanka hadday tahay waa ku qanaac, laakiin Soomaali dhexdeeda faquuqii oo ku jiro, sidii jareernimadii oo loo faquuqay oo gurigiis loogu weeraray, gardara cad oo loogu weeraray, ya oo hantidiisa la dhacay, ya raggii lagu leeyay, waxaana maxkamadooda aniga waxaa maxkamadna dhihi karnayo.
Nabadoona, laakiin nabadoon Soomaaliyeedaa tahay, beelo dhanaa nabadoon u tahay. Adigii oo nabadoon ah, haddii aad leedahay Soomaali keligeed ma heshiin karto oo wax islama iskuma darsan karto oo caalam ha soo farageliyo.
War Soomaali qabiil, war qabiil waay Sooma maxaa u heshiiweysee Soomaali 60 sano? Maxaa u heshiiweyse? Aawi Soomaali hadday tahay, hadday muslim tahay, Soomaali oo tahay, aawi heshiiskii? Aawi dadkii? Maxaa xaggii aawi? Ya musuq maasigan oo baahadiis oo weynaday aawi? Shaanada wari anafka afka ay u gelin waxa saaxiibow, waxaas ma jiraan. Adiga waa og tahay, Ilaahay haddii ka cabsid, wariye, Ilaahay haddii ka cabsid waa og tahay waxaas.
Maxaan ogahay?
Waxaa og tahay inay musuq maasiq oo ku socdo Soomaali oo dowladda saas ku dhisan tahay. War xaq miyaa 4.5? Xaq miya? War dad adag kula ag inay tiraahdo looma ooyaan, jareer jareer xunaa tahay, looma ooyaan. War waxaas waxa lagu dhinto waaye, laakiin aniga hoogaho nabad iska jecel.
Dadka saas dhahay maxaa ugu baaqaysa oo dhahay?
Waxaa ugu baaqayaa dadku waa wada muslim, waa Soomaali. Waxaa ugu baaqayaa cid cid ku laandheersan ma jirto, cid cid ka fiican ma jirto. Waa dadka Ilaaha abuurtay, waa isku xaquuq, waa muslim, waa isku diin, inay waxaas ku waantowaan taasaa ugu baaqayaa.
Gobolada Soomaalidu degto, Jareerweyne intoo gobol oo ka degaa?
9 gobol.
Waa inte?
Jubbooyinka, Bayi, Bakool, Shabeellaha Hoos, Shabeellaha Dhax, ii sheeg adi.
Hiiraan.
Hiiraan, gobolka Banaadir.
Iyo gobolka Banaadir.
Ha.
Waayahay, maamul goboleedyada kale, tusaale maamul goboleedyadu hadda waxaad sheegtay shan maamul oo Soomaaliya ka jirto oo maamul goboleeda, shantaasba Jareerweyne waa degaan. Shantuba ma ku haysataan xuquuq lamida tan dowladda federaalka aad ka rabtaan? Xuquuq ma ku haysataan?
Waa ku haysanaa, laakiin 4.5 waa haysanaa, xaqna ma aha, ha.
Intaad ka rabtaan iyagana kama helin?
Kama helin, intaa kama helin, waa ku dulmanahaynay, ha. Laakiin hadda waxaa weeye anigana waa ogaanay, waa adiga fiiri, godkaan haddii laba jeer lagu qayno, saddex jeer lagu qayno, markale gacantaada mugashe ya saasay naga taagan tahay. Muslim dhibkiisa ma rabno, laakiinse waa lagu kalafteen, kalafkaas ayaga dadkaana noo keeneen. Marka aniga waa hadday aniga meeshii aniga hortayna waa u soconaynaa, marka hortayna u soconaynaa, ma soo laabamayno.